Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, salaadiinta gobollada Awdal iyo Maroodijeex ka yimi, salaadiinta gobolka Togdheer, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani, xubnaha guddiga fulinta ku jirtay xusbiga UCID, cuqaasha, dhallinyarada, shir guddoonkii shirkan hogaaminayey, guddigii qabanqaabada ee shirkan soo abaabushay, waayeelka iyo dhallinyarada iyo haweenka, culimada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, anigu maanta cidda halkan martida looga yahay baan ka mid ahay, odaygoodaan ahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka jiidaha dhaadheer ka yimi, dadka karaamada leh ee culimada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo beelaha gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba ka yimi. Aada iyo aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh ee aad shirka usoo sharifteen. Waxaan leeyahay, Ilaahay dadkii uu sharifo idinkana ha idinka dhigo. Shirka waa kusoo dadaasheen, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay, kow, marka ugu horeysa horta, haddii aan qaran waxgoynin oo aan qaran jirin, qabiil ma jiro. Waxa ugu horeysa, sidii go'aamadaba lagu soo sheegay, inaynu qarannimadeenna inaynu ilaalino. Waxaynu ku nabadgallay ee aynu ku faa'iidnayna waa nabadgelyada. Meel walba nabadgelyada la ilaaliyo. Dariska beelaha wada degani meel kasta oo ay joogaan waxa ay u baahan yihiin inay nabad ku wada noolaadaan, waayo horumarka waxa dhala waxaa la yidhaahdaa nabadda. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga saaxiibka nahay Muuminna. Waxaan leenahay, si kastaba waxa u jiraane, qoladani guurguurka aanu yar aqoonine, laakiin wuxuun ka dhex baadhbaadha. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Beesha Gaashaanbuurta reer Daahir iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdillaah halkan ku shiray, waxaan ku bogaadinayaa muddadii dheereedii halkan ay fadhiyeen iyo go'aamada dhaxalgalka ah ay soo saareen. Waxaan filaynaa oo aan farayaa in la fuliyo, maxaanku dhahdaye, go'aamada oo loogu horraysiiyo nabadgelyada oo lagu xigsiiyo sidii qaraarka ku qorateen horumarka deegaamada, maxaanku dhahday, aad degan tihiin. Waynu ognahay iskuulo fara badan baynu dhisnay, waynu ognahay, maxaanku dhahday, mashaariic fara badan baa la fuliyey. Kow ma joogto. Maanta halkan waxaa ku fadhidaan qurba jooggii oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo oo qeyb weyn shirkan ka soo qaatay, iminkana noqonaya risaaladaynu farayna waxa weeye inay horumarintii kasoo ay ka qayb qaataan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha qaaliga ah ee shirkan ilaa muddadii uu socday sida fiican iyo bilicdan uga shaqeeyey. Hablaha iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay.